السلام عليكم أحبابي الأعزاء ويا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أحبابي، muuqaalkan labadan beri baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, bal annagana insha Allahu hal iyo laba aan ka dhahaynaa. Waa Fadara family. Allo, waxa inaan ku dhawaaq maba rabin, laakiin dadku horta qofku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Walaa tanaabazuu bilalqaab." Magacyada xuxuna iskugu yeerina. Haddii qofkan aad ugu yeerto janna ka bood, marka dambe jannadu ka boodi. Sidii loo lahay waa family Fadara, si loo lahayba Fadara family oo ku dhegtay, ayagana waa isku barteen, waaba la qabsadeen, haddama soo noqonayaan. Marka haddii laakiin la dhihi lahay family wanaagsan Allah ka dhigo, family khayr haddii la dhihi lahay, xoogaa khayrka u yara badan lahayn. Weliga Allaha dadku haddii wax khayr aad ugu yeerto, wax khayr ku magacaawdo oo wax khayr u saadaaliso, wuxuu leeyahay waxa lagu saadaalina wanaagsan, bal gaar oo noqo oo qofku isleeyahy. Laakiin qofka markaad ma garanaysaa oo maanta dhan ku hayso, ma garanaysaa, feeryahan markaad tirahdo ama aad tirahdo janna ka bood, marka jannadii ka boodi, moogtahay, hay dilaaye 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 qofka haddaad tirahdo, marka dambe magaca niow kaba dhabay uu leeyahay mid qalafkasi. Marka magac xun baa horta loogu yeeray, mana fiicno. Magaca ha laga yara daayo, ha laga daayo magaca sidii magacii loogu yeerayay. Xoogaa waa baasha waa la hadleeyay. Haddaan guda galo familigaas, dadka intay wax ka sheegeen, wax qaarna waan la qabaa, wax qaarna waan ku khilaafsanaa. Waxyaabaha qaar aan la qabo waxa weeyaan, familigaas barta TikToka waxay ka wadaan waa wax qaab daran, waa wax aada u xun, waa wax aan diinta iyo dadnimada aan innaba u fiicnayn wey. Waxay meesha ka wadaan, duruusta meesha ka wadaan, casharada meesha ka wadaan, adiga daawana hadda waa taqaanaa, moogta. Hadda haddaan shiri lahay waxyaaba qaar ay sameynayaan, yah, horta inta badan waxay inkaar ka taagan tahay, ma garanaysaan? Qof hadda TikToka waxyaabaha lasoo dhidhigo ma daawataa? Waa daawanaa, laakiin qofka daawanayo hadba niyadu u daawadaa, hadba niyadu u daawadaa, lianna qofna wuxuu u daawanay inuu leeyahay bal maanta darajada lamaraa fiiri iyo comment u qor, war Ilaahay ka cabsa dheh, iyo ma garanaysaa inuu kasoo hadlo sidaan oo kale, inuu markaa kasoo hadlo, inuu u duceeyo. Qofka niyad fiican waxa inay xun yihiin niyad ah buu u daawanaya. Qofna wuxuu u daawanaya inuu la riyaaqay oo u begay oo asagiiba ku bedelmay oo sisi baas u noqday bay daawashadiisa dhalisay. Soo ma garan? Marka aniga mar allaala marka ayaga daawanayo, waxa weye waxaan u daawadaa in aan u duceeyo, in aan ka naxo, inaan Ilaah u baryo. Xaqiiqatan waxyaabahaas ee sameynaya marka arko, marka arrintaasi in ololadaas, ma garanaysa, la qaado si TikToka looga xanibi lahay, si waxaan ay ugu tanaasul lahaayeen, si Ilaah waxaan uga hadiyeyn lahay, in tolkooda lagu dacweeyo, in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo, waa munaasab. Taas waa laga wada sameeya. Laakiin waxaan aniga ku waafaqsanayn dadka waxa weeyaan in ilmaha laga qaato, walow dadka loo geena muslimiin kala noqdaan diraban, dad muslimiin ha noqdaan diraban, laakiin arrinta in ilmaha laga qaato ah, aniga fikradaasi ma qabi, ma qabi fikradaas. Hadalka uu ninka intuu gabadhiisa dhunkaday oo ka dhacana, hadala ka xun bay Soomaalida ubadkooda ku dhahdaa, ka xunxunay ku dhahan. Laakiin arrintaasi ah in ubadka la dhaafiyo oo laga qaato, walaalayaalow, oo aabba ah oo hooyo beer wax dhasho ah, ma kula qurux badanta? Ana ilama qurux badno. Fikrad kale, fikrad duwana waa laga yaabaa, ani ilama qurux badno. Waa laga yaabaa inaad leedahay kuwa ayaga fadara dad xun ah bababa. Waa laga yaabaa inuu un waxan waa Soomaali, maalin uu Ilaahay qalbigooda bedelo sida loogu duceynayo. Hadda ma garanaysa, waa un dad hadda dee islaamnimo ku dhashay oo xata alaan yani islaam la oran karo, laakiin haddee care Ilaahay ku jiro oo Ilaahay caasiyey, laakiin daa'ira islaamka aan ka bixin mumkin, laakiin haddeen islaamnimadooda wax ka burinaa la imaan. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay ubadka in laga qaato hooyadii wax dhashay iyo aabbihii wax dhalay. Walaalayaalo, ma qurux badno arrintaa. Dadka ololeeyow, ka tanaasula, dadkan ubadkooda usoo celiya, siiya si kalo waxaan ha looga xanibo munkarka ayaga. Sideedaba waxaa la yidhahdaa nakrahu lmarad walaa nakrahu lmariid, nakrahu lcaasi walaa nakrahu, ma garanaysaa, macaasi walaa nakrahu lcaasi.
Macsida waa la nacaa, laakiin caasiga lama naco. Hadda xanuunka waa la nacaa, laakiin qofka ku dhaca lama naco. Hadda matalan kalo, hadduu qof malaria ku dhacdo, qofka lama nacay malaariyada iyo xanuun ku dhacay iyo sonkorta iyo dhiigkarka iyo xanuunka wuxuu doonaa noqday, xanuunkaa la niciye, shakhsiga lama naco. Marka ayaga oo dad Soomaali ah, Ilaahay soo hadiyaa leenahay, laakiin macsida ay ku jiraan unbaa la nacaynaa, Ilaahayna inuu kasoo hadiye u baryaynaa. Laakiin ubadkoodii, walaalayaalow, wax ooga fiican ma jirto. Ubadkooda in laga qaato yaa loo ololeyn? Ilaahay ha u soo celiya aan dhahno. Wallaahi bilaahi, arrintaasi dadkan barahan bulshada unbaa lagu dawaqay oo qof kastow views raadis iyo follow raadis iyo meel daran la gashay iyo wax kasta uun ku hadlay mooyaane. Soomaalidana waa wada ogtihiin, bacmadooda dabada lagaaga sii xiraa. Qofka haddii lacalla wax qaldan uu ku hadli lahay oo la ololeyna, la kici lahay, war waa qaldan tahay, babababa, halagala noqdo, ma garanaysaa, dadka ku jira oo dhan ka wada noqda oo ma garanaysa meesha cara Ilahay idin ku dhicin miyaa la dhahaa? Wallahi la dhihin, waa lagu yaacaa, waa lagu yaaci, dadaa dadkan kasii waalayo, soo ma garan? Marka saa daraaddeed waxa weeyaan, markii horeba waa loogu jiray duruusta dadka u wadeen, dada u wadeen, soo ma ha? Nacam, lamid ayagana. Marka waxa weeyaan, ubadkan iyo isma quseyso waxyaabaha ayaga ay sameynayeen, soo mina garan? Ubadkan darajada hadda ay soo gaareen, ay soo xaamil soo noqotay, soo dhashay, darajadaas ay soo gaarsiiyeen, intaa yarna Ilaah looga bari lahaa, waa laga baraarujin lahaa, Ilaah inuu soo hadiyaa dhici lahayd. Laakiin gacmada laga saaro, gaalo loo dhiibo, ama hooyo kale walow muslim noqotay loo dhiibo, hooyadooda ubadka wax u dhaan male. Laakiin tarbiya Ilaaha socoto, oo Ilaahay markuu doonaya addoonkan markuu dembi galo inuu tarbiyeeyo, hadduu Ilaahayba jeclaaday, haddaa aragto inuu Ilahay ku jeclaaday, adduunku Ilahay kugu tarbiyan mugta. Waatuu Ilahay yidhi: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun." Yacni markii Ilaahay mashaakil iyo wax kasta Ilahay kugu rido, dhib kugu soo asiibo, marka waa inaad u dareento in Ilaahay dembigaada uu ku dhaafayo, in Ilaahay uu doonayo inaad soo noqotid. Ilahay uu soo noqo yah, lacallahum yarjicuun, Ilahay doonaya inaad soo noqoto. Suuratu Sajid waxaa kaloo Ilahay ku yiri: "Walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar he lacallahum yarjicuun." Soo ma garan? Ilaahay marba hadduu ku ibtilayo, uu ku imtixaam, ujeedadu ka leeyahay waxa weye inaad soo noqotid. Bal Ilaahay ayaga waxa ubadkan un hadda oraahda yar ka dhacdo loo ololeeyey, ubadka looga qaaday, ayagana hadda caqli inuu ku waantoobaan in Ilaahay waxaan ay ku jiraan inay dadku kula culoobeen, dadkii dhammaay hal saf wada noqdeen, darajo la gaaray in ubadkooda laga qaatay. Yah, bii kaa badan, dadkaa badan waa ku qaadan, waa kaasa ubadkooda waxaa looga qaatay. Yacni qof kala oraahda hadda ka dhici lahayd maanta oo wanaag lagu ogyahay, olole intaa dhan looma galeen. Waxaa loo galay waxaa weeye fadaraday ku wadeen baraha bulshada, qaladkay wadeen, fuxshigay wadeen, carada Ilaahay wadeen, ubadkay fasahaadinayaan, balada qurunka, yacni galmooyinka say uga sheekeynayaan, beelo wax aan Ilaahay raali ka ahayn say u wadeen. Caradii Ilaahay, caraday dadkii yaa hal mar ee kala duldhaceen, wax u naxariistay waayeen. Marka saa daraaddeed ubadkiina loo dhaafiyey. Marka an waxaan dhihi lahay, walaalayaal, billah calaykum, ubadkaa loo soo celiyo, haliska daayo, haliska daaya, ubadkooda u daaya. Waxaan ay ku jiraan un keliya soomo hal go'aan hala wada qaato ama laba hala qaato. Go'aanka ah in lagala wada noqdo oo lagu wada caayo oo waxaan joojiye la yiraahdo, haa, iyo go'aan kaloo ah daday ka dhasheen, waxaan Soomaali wey, ehelay leeyihin, qaraabay leeyihin, waalidiin bay leeyihin, dad bay leeyihin, dadkooda halagu dacweeyo, sida wax u dhaama hala dhaho. Laakiin ma fiicno ubadka in laga qaato. Ani fikrad ahaanteyda waxaan ku gabagabeynayaa, aan kuwaana qaadano, aan kuwaana qaadano ubadkan maanta. Dadan Ilaah ubad siin, dad waxaa jira caalamka maanta joogo oo aanuba ubadba haysanba. Ubad hadduu Ilaahay ku siiyo, walaalayaalow, owlaad Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku maaday oo Ilaahay ku shukri oo alxamdulilaahi dheh oo ku tarbiyay diinta Islaamka. Ammaano unbay kugu yihiin. Beri ama asaa kaa tegay mase adaa ka tegay, midkii horeynayaba ammaanaa laisku yaho. Inuu adduunku anfacana isku day, ku tarbiyay, inuu aakhiro ku anfacana ku tarbiyay. Laakiin ilmaha yar si ayaga oola dhaqmeeyeen aan u jeeday suu ninka oola hadlaayay, waa tarbiya xumi, tarbiya xumo wey. Marka ubadka waxa weeyaan mas-uula laga wadaya. Nebigu wuxuu leeyahay, muwalad caalamka la dhala ma jirto ilaa diin buu ku dhashaa. Caalamka ubad kastoo dhalana diin buu ku dhashaa, ku dhashay. Marka kadibna wuxuu yidhi: "Fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani." Aabihiisi hooyihiisa marka waxay ka dhigi karaan diintay leeyihiin unbuu ubadka qaadanay. Ama majuusi dabcaabuduu ka dhigi karaa, ama wuxuu ka dhigi karaa, ma garanaysaa, nasraani Oo Christian uu ka dhigi karaa ama Islaam uu ka dhigi karaa ama Yahuudi asaa ka dhigi kara. Waalidiinta ku xiranta waxaa tahay unbay ubadkaada noqonayaan. Intaasaa u qabato bowbowtiso aad tirahdo "Hooyoy hooyo, runlow sheeg noqo hooyo" haddaad tirahdo, oo adigna beentii aruurini oo xagga wax ka hurgufi oo munkar xagga ku jirtid oo inta wax ka dhegaysani oo qurun aad ku jirtid, aa ubadkaadina wax wanaagsan u saraadini, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. Ubadka waxaa adiga tahay unbuu noqoni, waxaa sameyso unbuu sameyn. Marka ubadka xataa mararka qaar xataa sharcigan wuxuu jideeyay xataa qolka adiga iyo ninkaada aad ku wada jirtaan ubadka in gooni laga dhigo, waqtiga qaar inay soo geli karin. Soo ma jeed? Waxaas dhan Ilahay wuxuu u ilaalinayaa ubadka in la qalbi dhooro, la ilaaliyo xuquuqdooda, aad iyo aad loo ilaaliyo. Muhiim jiddan wey arrintaas. Soomaali haddana ku liidanaa. Hodhow qofka cabaad wuxuu leeyahay cunugaa kari waay, kana kari waay, kana kari waay. Zaminka Cumar radi Allahu canhu ardaa waxaa dhacday in nin Cumar uu soo dacwooday. Wuxuu yidhi: "Cumarow," wiilkiisuu ka dacwooday, "wiilkayga waa saan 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 saan." Cumar wuu xanaaqay. "Ii keenuu," yidhi, "soo qabta." Amiirgu markaa khilaafadda asaa haystay. Wiilku waa lasoo qabta, waa loo keenay. Markaas waxaa la yidhi: "Aabbaha soo maha, maxaa saa ugu gelaysa?" Wuxuu faraha ku hayo, wuxuu rabay Cumar inuu ku dhufto, ciilka qabta keliya. Ma aabbaha waraa saas u gelaysa? Wiilku wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, alaysa lii xaqun? Ani xaq miyaan lahayn?" "Haa, xaq waa leedahay." Maxaa? "Famaa xaqi?" Yidhi. Xaqii wuxuu yahay, muxuu yahay marka? Xaqaad waxaa magac fiican uu kuu bixiyo, hooyo fiican kuu dooro, diinta Islaam kugu tarbiyo, ku baro. Waxaasoo dhan aabbay ima qaban, yidhi. Diin waxba kama aqaani, walaa qur'aanan aqoonin. Hooyada fiican uu ii dooranama xaggee taalaa? Hooyadii dabcaabud weeye, soo ma garan? Magac fiican ima bixina, xaar welwel uu ii bixiyey. Xaar welwel bahalkan oo xaarka markii uu bahalka xaaro, soo ma arkin lo'da iyo xaarka meelaha geela, bahalkan oo lugaha saa ugu ririixa godka gelinaya markuu xaarka saa u aruuriyo, soo ma bahalkaas? Bimacnaa waxaa weye waa liidasho meesha ugu xumeyd wey. Waa liigu caaya, yiri, ilmaha ugu caaya. Cumar intuu odayga saa ugu jeesto wuxuu yidhi: "Laqad asa'ta qabla an yusiyak." Intuusan ku xumeyn adaa xumeey, bax naga tago, yidhi. Somagan marka ubadka, walaalayaalow, waxaad ku beerata wey, hadbasaa ubadka ka dhigata wey. Marka ubadka diin aan ku tarbiyeyno oo ubadka Ilaahay subxana watacaala aan ugu dhowaano. Ilaahayna qiyaama markaa tagto waa lagu weydiin. Kullukum mas'uulu, kullu mas'uulun can raciyati. Qof walba mas'uulaa tahay, wixii lagu raaciyna Ilaah qiyaamaha wuu ku weydiin. Ilaah qiyaamaha markaa tagto waa lagu weydiin wixii lagu raaciyey, mas'uulaa ka ahayd, soo ma garan? Ama sabab u noqon karaa inaad naar ku tagto, ama sabab u noqon karaa inaad janno ku hesho, sabab u noqon karaa inaad adduun farta qaniinto, shallayso, dhibku kuu geysto, ama adduun inaad ku liibaanto, farxad uu ku geliyo. Ubadka waa quratu cayn, waxa indhaha ku qabowsadaan way. Suu Ilaah Qur'aan ku sheegay: "Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina," Ilaahu naga sii yah qurata acyun, waxay indhaha ku qabowsadaan. Marka ubad qofkii haysto nimcuu Ilaahay ku siiyey. Marka dad qaar baaba ubad haysanba. Marka nimcadaas aan ku dadaalno, aan Ilaahay ugu dhowaano. Familigaasna, walaalayaalow, ubadkaasi yaa loo ololeyn in laga qaada, layskaga soo celi. Waa Soomaali, Soomaalina waa isrogrog badan tahay. Waxaa marka wadamada tagtay, marka inay wixii ka waantoobaan waa dhici kartaa. Walaalayaalow, intaa tarbiyaha u noqoto. Marka in Ilaahay subxaana watacaala aakhire intaan la gaarin adduunkii ku imtixaam in ubadka laga qaatayba. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala annagana tarbiyaha noo noqoto iyo inaan ku waantoobno oo ku caqliyeysano, insha Allah tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo, dembiga Allah dhaafa. Haddii aan isku waji cusubnahay, insha Allah channelka subscribe noo saar, insha Allah. Haddaa hore ugu jirta in Ilaah khayrka kuu daa'imo. Markasta aan culummada ku xirnaano, meel kasta iimaanka kaaga ziyaadayo weligaa ku xirnaaw, aakhirada ugu dhawaane oo janno ku helaysid oo iimaan kugu ziyaado oo indhaha kugu qaboobayaan oo dhagaha kugu qaboobayaan, oo markaad dhegaysad hadal khayr kaa soo baxay oo Ilaah ku xasuusanay oo Nebiga ku xasuusanay oo saxaabada ku xasuusanay. Weligaa gal meel aad diinta uga fogaanaysid, munkar muu wax kale aadan ka helayn. Waxnana ha ku bixin, waxnana ha gelin, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Marka insha Allah culimada aan ku xirnaano. Haddaa hore ugu jirto, Ilah ku baraka. Haddii kale subscribe ilaawin, laakiin aan sii saarno, insha Allah, si walaalo badan muuqaalka u gaara, insha Allah, ugu wada faa'iidaystaan. Ilahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaaf iyo dembi waalidiinteen, insha Allah. Taasaa Ilahi subxaana watacaala ka baryaynaa. Inta dhimata Allah u naxariisto oo qabriga Allah u waasiciyo. Inta noo nool, waalidiinteen, macallimiinteena, eheladeena, muslimiinta dhammaan dunida dul saaran, Ilahay wixii xanuunsana caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u ziyaadiyo. Walaakin shabaacadlo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.